Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad nagala socotaan, kusoo dhowaada ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu oo markii labaad la dhigay isbitaal. Warar kala duwan ayaa laga helayaa xaaladda ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, iyadoo banaanbaxyo waaweyn ay ruxeen magaalooyinka Israa'iil. Sida laga soo xigtay xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil, Axadda maanta ah ra-iisul wasaaraha ayaa mar kale isbitaal la dhigay, waxaana la sheegayaa in qalliin deg dega ah lagu sameeyey, inkastoo xaaladiisu ay wanaagsan tahay. Dhinaca kalena, baarlamaanka Israa'iil waxa ay cod u qaadi doonaan dib u habeyn lagu sameeyo garsoorka, taas oo muran weyn ka dhex dhalisay guud ahaan Israa'iil. Hadal kooban oo muuqaal ahaa oo ra-iisul wasaaraha Israa'iil laga soo duubay ayuu ku sheegay in xaaladiisu ay wanaagsan tahay. Muuqaalka laga soo duubay ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa saxaafadda waxay shaaciyeen saqdii dhexe ee xalay, waxaana ay kusoo beegmaysaa toddobaad uun kadib markii Netanyahu mar kale la dhigay isbitaalka Sheeba oo hadda qalliinka lagu sameeyey. Markii hore waxaa la sheegay in isbitaalka caafimaadka Sheba ee Tel HaShomer ku yaala loo dhigay wax lagu sheegay fuuqbax, laakiin hadda way ka bedelan tahay oo waxaa la leeyahay garaac xagga wadnaha ayaa kusoo kordhay ra-iisul wasaaraha xaaladiisa. Waa markii labaad oo Netanyahu isbitaal la dhigo. 15-kii bishan Juulaay ayaa waxaa la geeyey isbitaalka Sheba ee ku yaala Tel HaShomer. Waxaa markaasi la sheegay in ay ahayd fuuqbax ku yimid, iyadoo taas loo aaneeyey mar uu tagay badda fasaxii Galili layidhaahdo ee Israa'il ay leeyihiin. Waxaa la leeyahay markaasi si fiican ugama fiirsan kulaylka jira oo meelo badan dunida hadda si weyn looga dareemay, weliba xagaaga. Muuqaalka la sii daayey ayaa la duubay iyadoo markaas la sheegay in xaaladiisu ay wacan tahay, laakiin dhakhaatiirtu ilaa hadda ma sheegin xanuunka haya ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Markaaad eegto sida warbaahinta ay uga faalloonayso xaaladda ra-iisul wasaaraha Israa'iil, wadna garaacan cusub ayaa loo malaynayaa in wadnihiisa uu si tartiiba ah u shaqaynayo. Waxaa kaloo dhakhaatiirtu ay xilligan oo kale wadnaha uu garaacmayo ay sheegaan in ay u badan tahay in wadnihiisu uu rabo waxoogaa in la xoojiyo. Qalab ayaa lagu xiray oo kordhinaya in dhiigga wadnaha ee usii gudbinaya jirka intiisa kale si fiican uu u shaqeeyo. Netanyahu waxa uu sheegay in dhakhaatiirtu ay u xaqiijiyeen in laga saarayo isbitalka marka ay bilaabato codaynta isbeddelka hanaanka garsoorka ee Israel. Dhinaca kale, boqolaal kun oo qof ayaa isugu soo baxay wadooyinka guud ee Israel ku yaala tan iyo habeennimadii Sabtidii. Maantana waxa ay socod ku mareen dadkaasi ilaa magaalada Qudus. Waxay kasoo horjeedaan in isbeddel lagu sameeyo hanaanka garsoorka ee Israel oo ay leeyihiin waxa uu u janjeeraa dhinaca ra-iisul wasaaraha. Dadkan ayaa waxa ay ku sugan yihiin xarunta baarlamanka Israa'iil, iyagoo sheegaya inay kasoo horjeedaan in isbeddel lagu sameeyo hanaanka garsoorka, taasoo socon doonta Axadda maanta ilaa iyo Isniinta berri. Dadka dhaleecaya isbeddelka garsoorka ayaa waxay leeyihiin ujeedkiisu waxa uu yahay in meesha laga saaro awoodda madax bannaanida maxkamadaha, taas oo ra-iisul wasaaraha u horseedaysa in laga joojiyo dacwadaha musuq maasuqa ee loo haysto, inkastoo uu beeniyey ra-iisul wasaaraha. Laakiin hogaamiyaha Israa'iil oo markii lixaad xafiiska ra-iisul wasaaraha ka arriminaya ayaa ku tilmaamay arrinta isbeddelka codaynta baarlamaanka ay ku sameynayaan nidaamka garsoorka mid dheelitiraya laamaha dowladda. Guud ahaan waxaa lasoo sheegayaa in banaanbaxyadan ay sii kicin karaan xiisadda ka taagan Bariga Dhexe, gaar ahaan Israa'iil iyo Falastiin, iyadoo Maraykanku uu dhowr mar ee ka codsaday ra-iisul wasaaraha Israa'iil in uu qaboojiyo xiisadda xagga garsoorka ee siyaasadda ku milantay. Washington ayaa ku boorisay Netanyahu in uu raadiyo xal kale oo ka bedelan kan hadda, islamarkaana heshiis ballaaran oo ku saabsan dib u habeynta dhanka garsoorka la gaaro. Garsoorka.